Wadaadka iyo wadaadda iyo laba canug ay dhaleen. Annaga iyo Falastiiniyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa qoyskeenu waa lix, lixa u yar canug iyo labadii waalid, sideed horta. Sideedaa joogta, sodohdii iyo waa jooga, qaraabo kalaa joogta. Waxaan rabaa hal arrin aan sheego, guddoomiye. Waa mahadsantihiin magaalada waxaad ku soo kordhideen, waa baahi weyn oo jirta. Laakiin mar walboo aniga aan wax u fiirsado waxaa igu soo dhacdo oon hal nuqdoo la sixi karo. Nuqdada ugu muhiimsan oo nisiri waa la sixi karaa waxay tahay dhulka Soomaaliya waa weyn yahay, dadka iyo dhulka markii loo fiiriyo dhulka aad u weyn. Laakiin sida aan dhulka u cabiranaa waa si ka timid Talyaaniga. Waxaa la cabiraa 13, waxaa la cabiraa 15, waxaa u badanoo la cabiraa 20. Adduunkana 30 iyo waxaa la cabiraa 40. Waxaa intaas soo wehlida oo ayaa hore nin oday oo u yidhi dhulka ugu badanoo hadda laga dhiso apartmentiska waa guri dowladihii hore hal qof u lahaa oo inta la jarjaray apartments laga dhiso dadkii oo dhan la kor saaray. Marka in dhulka la fidiyo, la waasiciyo oo dhulka la bixinayo dhul fidsan laga dhigo si dadku ay space fiican u helaan. Taladaas waxaan ku dari lahaa guryaha la dhisaayo ruuxoodana guryo waasica inay ahaadaan. Guryaha Soomaalidu waa ogtihiinoo waa dad weli usra mumtadda waxaa la yidhahdo, qoys badan aan ka koobanna, ilmahaaba badan dar alla halka islaanta iyo ninku. Adduunka waxaa hadda laga dhigay laba qof, wadaadka iyo wadaadda iyo laba canug ay dhaleen. Annaga iyo Falastiiniyiinta iyo waxaa la yidhaahdaa qoyskeenu waa lix, lixa u yar canug iyo labadii waalid, sideed horta. Sideedaa joogta, sodohdii iyo waa jooga, qaraabo kalaa joogta, waa la badan yahay. Marka sida hadda maskaxda Talyaaniga ee nagu jirta ee nooga tagta isticmaarkii oo u fakero oo guryaha loo dhiso iyo sida aan nahay isma leh. Marka sidaan nahay design ah ha ku soo daraan Future Property, madaxdeedii waa joogaan, Axmed Cali Suldaan iyo raggii kaloo saaxiibadeeya. Sidii aan nahay guryaha ha laga dhigay ee yaan laga dhigin sida adduunka laga soo guuriyey. Maalin dhaweed waxaan akrinaya maqaal ku saabsan reer galbeedka, arrintan ku saabsan shuqa waxaan apartmentiska la yidhaahdo. Horta reer galbeedka laga soo guuriyey. Reer galbeedka waxaan u dhisanay dheheen sababtu waddankoodu waa qabow, waxaana loo baahan yahay energy badan. Kaligaa meel ma degi kartid. Marka haddaa kaligaa meel degto waa inaa energy badanaa kugu baxaya. Waa la isu keenay dadka si huurkuna u bato oo dee isu xiraan guryuhu. Annaga kulaylana apartmentigii iyo wixii markii saas la isugu caburay dhulkii oo dhan in lagu jiri waayo oo dabaqa kore oo wada daaqadu wada furanta oo la wada dhiidayo aad arkaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay, waxaan isiri meeshaas maanta amaa ku dartaa ood ka toosisaay. Architecture-kana waa u baahan tahay qolada designka samaysa. Waxay kaloo u baahan tahay arrimaha bulshada cilaaqay la leedahay arrintaasi, sida guriga loo dhisayo, cimilada dalka wax ku leeyahay ee guri lasoo guuriyey oo Yurub qaabkay u dhisanaysay loo dhisay, haddii halkan laga dhiso kulaylaa lagula kulmayo. Inaan la fogaanin nabaddaa keenaysa miya? Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.